Gormaay madaxdu ay fasaadaa? Waa markay culummadu ay fasaado. Annagana waan fasaadsannahay. Hortaan ogolaano baasha nafteena waan fasaadsannahay. Corruptionka dadka bixi annaga waay, annagaa ugu dheerayna meel walba. Qaadka iyo xashiir keliya ma aha, hataa meelaha kale annagaa ugu dheerayna. Marka dadaalka wuxuu oo ka tarjumaya ummaddu inay nooshahay, ummaddu weli inay nooshahay. And I want to commend Mheshimiwa Meja Bashir. Mheshimiwa, the sitting Mheshimiwa namuona tu yeye peke yake, wengine sijaona bado, labda kama I must say that they have been invited also. Mheshimiwa, asante sana. Hii kikao ni mzito sana. Hao ni mashekhi wote wako hapa Nairobi, si ni kweli? Kwa hivyo nataka kusoma kitu kidogo. Howsha qaadka iyo mukhadaraat inay xaaraan tahay waa la wada yaqaana. Qofka muslimkana wuu garanayaa wixii xaaraan. Xalaasha waa iska tiro badan tahay, xaaraantana waa iska tiro badan tahay. Marka xalaasha waa la yaqaanaa, xaaraanta waa maxduud oo wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Khabaa'ithna waxaa lagu yaqaanaa wax allaale wixii sidii culamada ay noo sheegeen shan arrimood dhibaatada u keena. Shaygii koowaad waa maxay? Addiin. Addiin. Labaad, annafs waalaql wannasl. Marka arrimaha noocaasa la yaqaana, wax allaale wixii dhibaatada u geysta waxa weeyaan waa muxaram. Dadka carabiga soo barin raalli ahaada, hogo carabigan rabaa in akhriyo. Dadkayna carabada yaqaanin raalli ahaada, galaasa ku noqonaysiin culamada waatana luqada ka barta, ilaa diinteena asalkeeda waa carabiga, soo meen? Wax yaraan akhrin rabaa, dhageysta. Dhibaatadana haysata aniga aragtay assessment dadkii caadiga qaadka cunaya ma aha, waa dadka inkastoo diintan xaariskeeda qofka ilaalinaya Rabbi uu yahay, Ilahay labana qaado, soo meen? Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu. Laakiin wasaad dad baa laakiin albaabka u taagnaa oo xaaris ahaa, ul haysto oo diintan maxaan ku rahdaa fidinte fidin maxaan ku rahdaa ay ku tala jira mar walba. Yaa waay kuwaas? Waa culammada, sameen? Culammada waay. Culammadii haddii shaqadeedu ay gabto, culammada hadday shaqadeedu ay gabto, khalaas, ummada kale maxaa ka sugi? Soo dhib maaho. Haddii imaamka masaajidka qaadka cunaya kuwaran bal oo asagaba muleefi ah, maxaa ku samayn? Sawreer maaho. Ha dhagaysta. Marka in yaraan akhrinayaa, dadka carabi garanin raalli ahada. Waxaan ka soo xigtay Abu Xamid Alghazali, kitaabkiisa Ixyaa la yaqaana, sooma? Kitaabka waa la yaqaana. Yaquul ileen dowladda iyo madaxda iyo culammada inay wada shaqeeyaan always. Horta fatwaa jirtaa oo maxaan ku rahdaa gab baa u dhexeeya annaga madaxdeenna iyo culammada, wax isku xiraa way yaryihiin. Dhagaysta marka, walmulku waddiinu taw'amaan. Hada yaquul almulku waddiinu taw'amaan, faddiinu aslun, faddiinu aslun. Wuxuu leeyahay dowladda ama xukunka dadka maxaan ku rahdaa talada haya iyo diinta waa maxaa la yidhahdaa? Ya mataama waaye. Okay, mataama waaye. Faddiinu aslun, laakiin asalka waa diin, asalka waa diin, waa run, asal waa diin. Wasultaanu xaarisun lidiin, wasultaanu xaarisun lidiin. Marka sultaanka maanta jooga inuu diinteena ilaaliya ma malaynaysa? Meeshaan joogno ma malaynaysid? Maya. Waxaan ku nool nahay bee'a oo secular completely aan ku nool nahay. Iyadoo sidaa tahay, dowladdan aan dhex joogno Kenya waxyaala fara badan, furas badan hataa waddamada islaamka aan lagu aan ku aan laga helaynin baan ka haysanaa. Runta hadaa la sheego, khayr fara badan baan ku haysanaa. Warqaadka haddaad cuntid, khamraha meel walbaa ka furan, soomeen? Waagii waxaa la agla jiray ninka hebel ahaa khamruu cabaa, waa kow iyo labo, far baa lagu fiigaa, waa la yaqaana, asagaa basnaca. Laakiin qaadka wuxuu noqday baasta oo kaleeto. Qaadka waa baasta iyo waa hilibkii aan codkii cuni jirin oo kaleeto waa inuu noqday. Annagaan ugu dheerayna. Yaa noo fitiyooday? Yaa fitiyooday inuu xalaal yahay? Culamaa joogta, sheekh, culamaa fitiyoonaysa oo qaadka cunaysa bayda way tuuran yihiin, soo ma jirto?
Dhibka innaga wey. Marka wuxuu leeyahay wamaa laa asla lahu famahduumun. Dabcan gurigaan haddaasan asal aan lahayn waa wuu dumaya. Wamaa laa xaarisa lahu fadaa'ic. Saasuu leeyahay. Intaan ka gaabsani qayb kale aan ka soo qaato, wuxuu leeyahay fafasaadu alracaaya, racyada fasaadkeeda, bifasaadi almuluuk, bifasaad almuluuk, kuwii talada ahay hadday fasaadaan racyadana way fasaaday. Kow, raggiina ambiyaasha ayaa ka mid ah raggaas. Wa fasaad almuluuk bifasaadi alculamaa. Gurmaay madaxdu ay fasaadaan? Waa markay culammadu ay fasaado. Annagana waan fasaadsannahay. Hortaan ogolaano baasha nafteena waan fasaadsannahay. Sidaan ku fasaadsanna marka wuxuu leeyahay wa fasaad alculamaa, wa fasaad alculamaa, yaquul culammada fasaadkeedu biistiylaa'i xub almaal waljaah, xub almaal waljah, labadaasa waxaa weeyaan waa cudur oo qaatil ah oo culammadii baabi'iye. Maalka culimmadii way ku dhex jirtaa, ribaday ku dhex jirtaa, tagtaakay ku dhex jirtaa, wasaqday ku dhex jirtaa. Runtaan hadalno, anigu gacanteeda wasaqaysanaan rabaa inaan wax hagaajiyo, macquul maaha sheekh. Come with a clean hand, clean heart. Marka baasha ka bilaabato culammada, ay ka bilaabataya culammada ka bilaabato, wasaqdan ka baxano. Dad toosan waa jiraa, laakiin waxaa weeyaan culama wasaqsanaa jira. وفساد العلماء باستعلاء حب المال والجاه والجاه. Madaxdaanu dhimanaynaa, madaxnimadu dhimanaynaa. Waa anaga dhaa taxasub baan nahay, xisbigaana ku jira, kan xisbigaas ku jira, soo ma jirto? Wax jiro way imtixaan way ka gudub. Tan ugu dambaysa يقول marka culamada xukunka dhageyso. Marka waxaa leeyahay احترز عن الاغترار بتلبيسات علماء السوء. Iska ilaali culammada xunka, culammada suu. Faina sharahum, yaquul, cala addiini acdamu min shari shayaatiin. Yaa subxaana Allah, culammada xunka shartooda oo diinta u geysanayso waxay ka daran yihiin shaydaanka. Raalahaada anigu inaan hadalka meeshaan wax ka sheegi doono warkama haynin, haddu ma arka program lii dhiibay. Marka isla markii waan yara fikray. Marka ikhwat alkiraam, arrinta waxaa weeyaan culammadan ka bilaawno. Culammadii markay toosto oo digaalka ay dhab ay ka tahay, culammadii dee baashi meesha fadhida oo leedahay baashi dadku fitoonaysa loo soo yiro, war heedhe, war saa wax kuma socon karaane, war waxaa ka bedelno, oo culammadii wada timaado dhammaantooda, markaas waxaa umalayna meel baan gaari karnaa. Madaxdeenni iyo annaga haddaan wada shaqayno, dadaalkana la sii wado oo malmuus ah. Culamada dowladdu kuma keenin qaadka inaad cadaab lacagtaas ku gadatay. Qaadka meesha aadaya ma geyso, waxaa ka ganacsata annaga ka ganacsanaa, Soomaaliya ka ganacsata. Xashiish ka imaanaya meelaha kaleto waxaa ka ganacsanaa, Soomaaliya ka ganacsata. Yaa kale haddaanan kala adkeen annagu, haddaanan annagu kala adkeen, dowladda waxaan ku haysana ma jirto haba yaraatee. Dowladda waad garanaysaa xaaladda si ay tahay, corruptionka ka jira waad garanaysaan. Corruptionka dadka bixi annaga waay, annagaa ugu dheerayna meel walba. Qaadka iyo xashiish keliya ma aha, hataa meelaha kale annagaa ugu dheerayna oo culammadu ka mid tahay dadkaas. Marka raa lahaada, waan yara kulwaade, raa lahaada, laakiin wax jiro wey, runtii jirto wey. Arrinta xogteeda waxaa way annaga isku noqonno. Intaan war saas waa farta meel kale ku fiiqin, annaga farta aan isku fiiqno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.